Kooxda Chelsea ayaa ku dhawaaqday saxiixa Mateo Kovacic, kaasi ay ama hal fasal ciyaareed uga soo qaateen Real Madrid, kana qayb noqon doona heshiiska iibka goolhayaha reer Belgium ee Courtois oo u sahashay inuu aado dhinaca kale. 24 jirkan heerka caalami wuxuu diiday inuu kursiga kaydka ka noqdo Santiago Bernabeu kadib markii uu keliya 37 kulan ku soo bilowday saddex fasal ciyaareed oo ku sugnaa caasimadda. Sidoo kalena waxa uu xiddigani ka mid ahaa liiska xidigaha Kroweshiya ee gaadhay fiinaalka koobka adduunka, isagoo 21 jirkan uu ka yimid Real Madrid adduun dhan 29 milyan oo pound, wuxuuna awoodi waayey inuu booska kala baxo Luka Modric iyo Toni Kroos oo dhexda u xidhay guulaha ay gaadhtay kooxda Real Madrid. Kadib markii uu Chelsea bayaankan ku xaqiijiyey heshiiskiisa ayaa waxuu xiddigani la hadlay website-ka rasmiga ee kooxda. "Waxaan si weyn ugu faraxsanahay uguna riyaaqsanahay inaan halkan Chelsea joogo. Waa dareen cajiib ah. Waxaan isku dayi doonaa inaan sida ugu fiican u sameeyo kooxda. Waxay ii tahay luuqad cusub. Bilowga mar walba waa dhib, balse waxaan hubaa macallinka iyo saaxiibada inay caawin doonaan. Waxaanan isha ku hayaa xilli ciyaareed weyn."